Sheekh Mustafa waa in laga soo hawaaraa masaajidada. Maxaa ka galay qadiyadda Somaliland? Waxaan maraynaa in culimmadeennii qayimkoodii iyo sharaftooda meel looga dhaco. Mujrimkan sawirkiisa halkan kaaga muuqda aad ujeedaan ayaan rabaa hadal uu yidhi inaan halkan markaasi uga jawaabo. Muuqaalkan nala dhamayso daawade, ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso haddii aad jeceshahay culimmadeena Soomaaliyeed in ay markaasi sharaftooda la ilaaliyo. Muuqaalkan share garee si meelo fog u gaaro, Soomaali weyn ay si ay u aragto mujrimkan sawirkiisa halkan kaaga muuqda aad ujeedaan wixii uu dhahay ayaan rabaa inaan markaasi hal mid aan ka iraahdo. Muuqaalkan nala dhamayso, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ninkan aad ujeedaan badankiinu waad garanaysaan, waxaa laga yaabaa social mediaha inaad ku aragteen. Ninkan dhalinyarada wuxuu u joogaa magaalada Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Maalin walba waxa uu isku soo duubi jiray ama uu markaasi dadka reer Muqdisho ama Soomaaliya uu markaasi uu dhihi jiray markii qaraxyada ay dhacaan, "Ilaahayo Muqdisho qaraxyo badan ku badi." Waxyaabo noocaas oo kale ah ayuu markiisii hore kusoo caanbaxay. Ninkan dhaqanlaabaha ah ayaana maanta culimmadeenii Soomaaliyeed uu u gafayaa, isagoo muuqaal iska soo duuweyn. Waxa uu sheegay in maaragtay Sheekh Mustafa masaajida laga soo habaaro. Bal ka waran ninkan edabdiridiisa halka ay gaarsiisan tahay. Inta badan dhalinyarada social media isticmaasho kuwana wanaag ayay ku joogaan, kuwana waxay ku joogaan erabdaro iyo weliba sidoo kale waxyaabo dhaqan xun aan loo baahnayn. Ninkan hadda waxa uu sameynayo ama waxyaabo uu ka hadaaqayo waa un keliya in la daawado ayuu markaasi u sameynayaa, maadaama uu horeyba uga soo caanbaxay in waxyaaba uu markaasi inuu Xamar qaraxyada ha ku bato, waxyaaba noocaas inuu yidhaahdo ayuu markiisa hore kusoo caanbaxay. Ninkan tarbiye badan guri hooyadii iyo aabihii kamaysan soo helin, maxaa yeelay haddii uu tarbiye akhlaaq waalidkiisu ay kusoo dhali lahaayeen, culammada Soomaaliyeed sidan uuma gafeen. Waxa uu sheegay ama uu muuqaal kooban uu soo duway uu sheegay in maaragtay Sheekh Mustafa laga soo habaaro masaajida, maxaa ka galay qadiyadda Somaliland iyo waxyaabo lamid ah, iyo nin ma aqaano magaciisa, nin uu sheegay in maaragtay in qadiyadda ama markaas Somaliland siyaasaddu ay waxyaabo noocaas uu ka hadlay. Balse laakiin waxyaabahan uu markaasi uu ku hadlayo maysan ahayn wax wanaagsan, maxaa yeelay culummada Soomaaliyeed sharafkooda iyo qeyimkooda in meel looga dhaco maysan habboonin. Waxaana uu markaasi Sheekh Mustafa Haaruun uu sheegay, uu ka mid ah culammada Soomaaliyeed, in Yahuud aan lala heshiinin oo aysan markaasi lama markaasi baayactimin ama markaasi ama saaxiib ama heshiis aan lala gelin. Waxa uu isaga laftigiis tusaale usoo qaatay in xilligii rasuulka ama markaasi uu heshiis ay markaasi ay wada galeen, balse laakiin Yahuuddu waxay ahaayeen kuwii ballankii lala galay ay ka baxeen, taasoo micnaheedu ay tahay in Yahuuddu aysan lahayn wax ballan ah. Culammada Soomaaliyeedna waa ay ka hadleen, si mug leh ayayna uga hadleen, iyadoona markaasi maamulka Somaliland loo sheegay in ay Yahuuddu ay heshiis la galeen, iyagoo Soomaali inteeda kale ay ka cararayaan, ay ku ahayd wax markaasi aan loo baahnayn. Wadaadada Soomaaliyeed ayaana si weyn uga dhiidhiyeen arrinta Yuhuudda ee ay markaasi doonayso maamulka Somaliland in ay markaasi aqoonsiga ay sheegatay oo barangiga ahaa taleefonka lagu sameeyey in ay iyadu markaasi aqoonsi heshay ay dadka markaasi ama shacbiga ay ka dhaadhiciyeen. Balse arrintan ay soo ifbaxaysa ay tahay in aysan weli Israa'iiliyiintu laftigooda ay aqoonsi aysan helin inay dal kale aqoonsadaan iska daayay. Balse caalamka oo idil ayaa kasoo horjeestay arrinta Israel uu ku dhaqaaqay oo ah in markaasi maamulka Somaliland uu sheegay inuu dal u aqoonsanayo, iyadoo dhowaan ay dowladda Soomaaliyeed ay hirgelin rabto Awdal State, iyadoo taasi ay noqon doonto in hal Hargeysa ay soo harto. Ma magaalo keliya ayaa noqon doonto dal? Waa su-aal u baahan in maamulka Somaliland la weydiiyaa. Balse mujrimkan waxa uu ku hadlay maysan ahayn wax wanaagsan. Balse haddii maanta hadalku waxaan kusoo gaabinaya, haddii waalidiin ay maaragtay ay soo abaabin lahaayeen, maanta culammada Soomaaliyeed afkaasi kuma uusan taageen oo waxyaabo uu rabo inuu dadka markaasi si ay u daawadaan awgeed uu rabo uma uusan dheheen. Arrintan ayaa naqatay mid si weyn dadku ay uga falceliyaan. Balse laakiin culammada Soomaaliyeed mar walba ay karaamaysan yihiin, sharaf iyo cizi ayayna markaasi ay naga mudan yihiin in aan markaasi wixii ay noo sheegeen aan ka qaadino. Allah xafido Sheekh markaasi Mustafa Xaaji Haaruun. Waxa uu ka mid yahay culammada waaweyn ee Soomaaliyeed oo runtii dadka markaasi waxyaabo kala duwan uu ku guwaabiyo. Waa wadaad markaasi ku wanaagsan cilmiga iyo weliba sidoo kale mid maadi iyo mid markaasi cilmiyeedba.
Aad ayuu uga dhisan yahay. Yuhuudda hagarta ay leeyihiin ayuu uga hadlay khudbadihiisii kala duwanaa ee dadka reer Somaliland uu u jeediyey in laga fiirsado heshiisyada ay la galayaan Yuhuudda. Boqolaal Falastiina ayay dhibaato u geysteen, kumanaan Falastiin ah ayay markaasi dhabarjareen, kumanaan caruur ah, kumanaan hooyooyin, kumanaan hooyooyin ayay markaasi ay u saareen asay. Taasna ay ahayd mid aan laga fiirsan karin. Somaliland waxay ka mid ahayd meelihii sida weyn lacagaha markaasi loogu aruurinayey, muxuu ahaa, dadka reer Falastiin. 2 milyan oo markaasi lacaga ayaa markaasi magaalada Hargeysa keliya loogu aruuray dadka reer Falastiin si liajligeed, si muslimiinta loo taageero. Yaana dhibaateynayey? Yuhuudda ayaana dhibaateynaysay. Maantana inay Yuhuudda gaab maaragtay gadaashooda aa gasho ma ahayn wax markaasi la qaadan karo, mana la qaadan doono. Soomaali mid ay ahaan doontaa, wax kala go' la yihahdo ma jiro. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow gareys, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin. Ninkan aad u jeedaan badankiinu waad garanaysaan, waxaa laga yaabaa social mediaha inaad ku aragteen. Ninkan dhalinyarada wuxuu u joogaa magaalada Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Maalin walba waxa uu isku soo duubi jiray ama uu markaasi dadka reer Muqdisho ama Soomaaliya uu markaasi uu dhihi jiray markii qaraxyada ay dhacaan, "Ilaahayo Muqdisho qaraxyo badan ku badi." Waxyaabo noocaas oo kale ah ayuu markiisii hore kusoo caanbaxay. Ninkan dhaqanlaabaha ah ayaana maanta culimmadeenii Soomaaliyeed uu u gafayaa, isagoo muuqaal iska soo duuweyn. Waxa uu sheegay in maaragtay Sheekh Mustafa masaajida laga soo habaaro. Bal ka waran ninkan edabdiridiisa halka ay gaarsiisan tahay. Inta badan dhalinyarada social media isticmaasho kuwana wanaag ayay ku joogaan, kuwana waxay ku joogaan erebdaro iyo weliba sidoo kale waxyaabo dhaqan xun aan loo baahnayn. Ninkan hadda waxa uu sameynayo ama waxyaabo uu ka hadaaqayo waa un keliya in la daawado ayuu markaasi u sameynayaa, maadaama uu horeyba uga soo caanbaxay in waxyaaba uu markaasi inuu Xamar qaraxyada ha ku bato, waxyaaba noocaas inuu yidhaahdo ayuu markiisa hore kusoo caanbaxay. Ninkan tarbiye badan guri hooyadii iyo aabihii kamaysan soo helin, maxaa yeelay haddii uu tarbiye akhlaaq waalidkiisu ay kusoo dhali lahaayeen, culammada Soomaaliyeed sidan uuma gafeen. Waxa uu sheegay ama uu muuqaal kooban uu soo duway uu sheegay in maaragtay Sheekh Mustafa laga soo habaaro masaajida, maxaa ka galay qadiyadda Somaliland iyo waxyaabo lamid ah, iyo nin ma aqaano magaciise, nin uu sheegay in maaragtay in qadiyadda ama markaas Somaliland siyaasaddu ay waxyaabo noocaasa uu ka hadlay. Balse laakiin waxyaabahan uu markaasi uu ku hadlayo maysan ahayn wax wanaagsan, maxaa yeelay culummada Soomaaliyeed sharafkooda iyo qeymkooda in meel loogu dhaco maysan habboonin. Waxaana uu markaasi Sheekh Mustafa Haaruun uu sheegay, uu ka mid ah culammada Soomaaliyeed, in Yahuud aan lala heshiinin oo aysan markaasi lama markaasi baayactimin ama markaasi ama saaxiib ama heshiis aan lala gelin. Waxa uu isaga laftigiis tusaale usoo qaatay in xilligii rasuulka ama markaasi uu heshiis ay markaasi ay wada galeen, balse laakiin Yahuuddu waxay ahaayeen kuwii ballankii lala galay ay ka baxeen, taasoo micnaheedu ay tahay in Yahuuddu aysan lahayn wax ballan ah. Culammada Soomaaliyeedna waa ay ka hadleen, si mug leh ayayna uga hadleen, iyadoona markaasi maamulka Somaliland loo sheegay in ay Yahuuddu ay heshiis la galeen, iyagoo Soomaali inteeda kale ay ka cararayaan, ay ku ahayd wax markaasi aan loo baahnayn. Wadaadada Soomaaliyeed ayaana si weyn uga dhiidhiyeen arrinta Yuhuudda ee ay markaasi doonayso maamulka Somaliland in ay markaasi aqoonsiga ay sheegatay oo barangiga ahaa taleefonka lagu sameeyey in ay iyadu markaasi aqoonsi heshay ay dadka markaasi ama shacbiga ay ka dhaadhiciyeen. Balse arrintan ay soo ifbaxaysa ay tahay in aysan weli Israa'iiliyiintu laftigooda ay aqoonsi aysan helin inay dal kale aqoonsadaan iska daayay. Balse caalamka oo idil ayaa kasoo horjeestay arrinta Israel uu ku dhaqaaqay oo ah in markaasi maamulka Somaliland uu sheegay inuu dal u aqoonsanayo, iyadoo dhowaan ay dowladda Soomaaliyeed ay hirgelin rabto Awdal State, iyadoo taasi ay noqon doonto in hal Hargeysa ay soo harto. Ma magaalo keliya ayaa noqon doonto dal? Waa su-aal u baahan in maamulka Somaliland la weydiiyaa. Balse mujrimkan waxa uu ku hadlay maysan ahayn wax wanaagsan. Balse haddii maanta hadalku waxaan kusoo gaabinaya, haddii waalidiin ay maaragtay ay soo abaabin lahaayeen, maanta culammada Soomaaliyeed afkaasi kuma uusan taageen oo waxyaabo uu rabo inuu dadka markaasi si ay u daawadaan awgeed uu rabo uma uusan dheheen.
Arrintan ayaa naqatay mid si weyn dadku ay uga falceliyaan, balse laakiin culammada Soomaaliyeed mar walba ay karaamaysan yihiin, sharaf iyo cizi ayayna markaasi ay naga mudan yihiin in aan markaasi wixii ay noo sheegeen aan ka qaadino. Allah xafido Sheekh markaasi Mustafa Xaaji Haaruun. Waxa uu ka mid yahay culammada waaweyn ee Soomaaliyeed oo runtii dadka markaasi waxyaabo kala duwan uu ku guwaabiyo. Waa wadaad markaasi ku wanaagsan cilmiga iyo weliba sidoo kale mid maadi iyo mid markaasi cilmiyeedba aad ayuu uga dhisan yahay. Yuhuudda hagarta ay leeyihiin ayuu uga hadlay khudbadihiisii kala duwanaa ee dadka reer Somaliland uu u jeediyey in laga fiirsado heshiisyada ay la galayaan Yuhuudda. Boqolaal Falastiina ayay dhibaato u geysteen, kumanaan Falastiin ah ayay markaasi dhabarjareen, kumanaan caruur ah, kumanaan hooyooyin, kumanaan hooyooyin ayay markaasi ay u saareen asay. Taasna ay ahayd mid aan laga fiirsan karin. Somaliland waxay ka mid ahayd meelihii sida weyn lacagaha markaasi loogu aruurinayey, muxuu ahaa, dadka reer Falastiin. 2 milyan oo markaasi lacaga ayaa markaasi magaalada Hargeysa keliya loogu aruuray dadka reer Falastiin si liajligeed, si muslimiinta loo taageero. Yaana dhibaateynayey? Yuhuudda ayaana dhibaateynaysay. Maantana inay Yuhuudda maaragtay gadaashooda aa gasho ma ahayn wax markaasi la qaadan karo, mana la qaadan doono. Soomaali mid ay ahaan doontaa, wax kala go' la yihahdo ma jiro. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow gareys, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.